Maantu waa maalin xusuus mudan. Waa Sebtembar 24-keeda sannadda 2020-ka. Ayaamaha Ilaahay qaar baa astaysan. Qof waliba oo dunidan jooga maalin baa u astaysan. Sebtembar 24-keedana waa maalin runtii maalmaha aniga ii astaysan ka mid ah. Sababtuna waxay tahay, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sababta ay Sebtembar 24-keeda sannad kasta marka ay soo gasho ay tahay maalin iiga soocan maalmaha kale ee soo mara. Maalmuhu waxay isugu jiraan kuwo weyn oo xagga diinta ah, kama hadlayo kuwaasi. Waxaan ka hadlayaa maalin professional lifekayga ama nolosheeda shakhsiga ee Maxamed ahaan soo martay oo runtii aad iigu culus. Maalintan aan ka hadlayo.
My name is Muhammad Ali, and I hope everybody knows Muhammad Ali is not new to being a champion. So, but I am the 2013 champion. Thank you for this.
So maalintan waxay tahay waa maalin September 24, 2013, 7 sano hadda muddo laga joogo. Waxaan joogaa Obama White House. Waxaan sharaf iyo qadarin iyo xishmad baan u hayaa madaxweynihii tegey ee Barack Xuseen Obama oo markaasi nagu casumay White Houseka oo hadiyad qaali ah oo loo yaqaano Champion of Change na guddoonsiinaya aniga iyo 15 kale oo ka timid Maraykanka oo dhan. 15 qof oo anigu aan 16 ku ahay baa markaasi socda. Sidaan ku mutaystay iyo waxaasi dhowr jeer baan ka hadlay, waad ka dheragsan tihiin, meelo badanna kolley waad ka maqasheen. Hadda waxaan doonayaa maanta inaan u guda galo maalintaasi farxaddaasi mudan, at the same timena sida ay welwelka iyo walbahaarka iyo culayska i saarnaa baan doonayaa inaan gudahaygii u galo wixii markaa dhacayay. 16 qof baan nahay, sideed iyo sideed baa naloo kala jebiyey. Sideed baa hadashay oo maxaa la dhihi jiray, markay hadleen nin waliba uu 3 daqiiqo u leeyahay. Anigu marka waxaan sitaa khudbad dheeraatay oo runtii aan soo diyaariyey. Haddii lagu aqriyo sida loogu talagalay ilaa iyo 3 daqiiqo iyo bar bay qaadanaysaa. Waxaan diyaarinayey Seattle markaan ka dhoofayey, diyaaradda markaan saarnaa, hoteelka markaan joogay, maalintii fantasiyaha iyo FEMA tegiddeeda iyo White Houseka geliddeeda iyo xitaa cuntada markaan cunayo waa sii practice garaynaya. Maxaa yeele welwel culus bay igu haysay. Waa madaxweynaha hortiisa, waa gurigiisii, waa marti sharaf badan. Maalintu waa September 24, UN kaa furan. Madaxweynuhu wuxuu aadayaa, maxaan ku rahdaa, New York si uu, maxaa la dhihi jiray, uu madaxweynihii Iiraan oo la filaya inay is arkaan maalintaasi uu qeybteeda dambe uu is arkaan. Waxyaabo badan baa ka socda meesha. Anigana markaasi waxaa laygu talagalay 3 daqiiqa inaan la hadlo ummadda oo Maraykanka oo dhan oo markaasi aan la wadaago wixii markaasi tala iyo caqli aan ku kordhinayo. Waxaa loo baahan yahay markaa introductionkii baa la soo gaaray. Introductionkii igumaba jirin taladaya Maxamed Cali kadib, laakiin waa inay macno samaysaa. Markaasaa waxaan ku fikiray, horena uma soo diyaarsan, maxaa yeelay wuxuu markaas soo diyaarisid at least waa taqaanaa, waxaad fiirinaysaa wax kastoo ka ratibmaya ficilkaaga. Arrintan waxay igu dhalatay marka meesha aan fadhiyo. Haddaad fiirisaan sawirkayga, dhexdaan fadhiyaa, qaybna intay iga jirtaa, qaybna intay iga jiraan. Markay soo gaari rabto waa sii fikira. Marka halkaasaan ku qoranayaa, waa far oo waxaan leeyahay: "Hi, waa ku mahadsantihiin, magacaygu waa Maxamed Cali." Sidaan u dan leeyahay marka Maxamed Cali oo markasta dadku ay ugu wareeriyaan, "Maxamed Cali miyaa lagugu sameeyey? Maxamed Cali Kalay miyaa tahay? Boxer miyaa tahay?" Sheekadii ayaan rabaa inaan meesha ku daro. Joke baan rabaa marka, I wanna crack a joke. Jokegaasina ma aqaan siduu noqon doono, sideed u qaadan doonaa ma aqaan, anigu xitaa saa u deliver garayn doona ma aqaan. Waxa weeyaan waa within short time, waqtigu sidiisuu igu yar yahay. Markaasaa waxaan idhi, waxay ka dhacda ka dhacdee, Bal samee joke-gan, wixii kugu qaato. Joke-gaas markaan sameeyo, jawiga dhan waa isbedelay, dadkii dhan qosolay la daateen. Wow. Adna markaasaan dareemayaa culays baa iga haraya oo markaasaan relief garay. Marka waxaan ogaaday in sidii aan ugu talagalay u dhacday oo joke-gii inkasta onoo baqanaya aan hadlayo, laakiin at the same time sidii aan ugu talagalay, at least alxamdulilah, waa iga gudubtay. Kadib waxaa kusoo xigi doonta qayb dambe oo aan idin dhegaysiin doono oo ku saabsan wixii ka dambeeya dhacay iyo sida uu isu noqon doono, macnaha qolkii dhanba sida uu aamusi doono iyo waxa ka dambayn doona ayaan rabaa ina inaan wax idinka tuso. Marka waxaan kusoo celinayaa introductionkaygii sida uu ahaa. Waa mashquulsanahay, microphoneka lagu soo wareejiyey anigu waa markaasi. Bal dhegayso.
My name is Muhammad Ali, and I hope everybody knows Muhammad Ali is not new to being a champion. So, yeah.
Dadki waa qosleen.
So, but I am the 2013 champion. Thank you for this great honor to be here today. Something I could never have imagined when I was growing up in Somalia.
Dadku waa degaya.
We refugees, immigrants, new Americans are resilient people. We find strength in our families, in our social bonds, and in our faith. We have survived wars, we have survived refugee camps, and for many like me, we have started new lives in America. But we are not resilient to everything. Many in our communities face barriers everyday life that make it harder to be resilient to disasters. They don't have easy access to information because of language issues. They are often unaware of the emergency services, and they are unfamiliar with some of the hazards that arise in the Seattle area where I live.
Sheekadaasi markii ay dhacday oo aan galay, annaga haddaanu nahay dadka madowga ah, qaxootiga ah, soo galootiga ah, dadka new Americanka haddaanu nahay, dad waxaynu nahay. Markii sheekadu saas u noqotay, microphonekii waxaa u malaysaaba in afka la ii geliyey. Qolkii wada qoslayey ee Maxamed Cali ku faraxsanaa iyo qaybtii hore wuu wada aamuseen. Waxay noqotay qolkii buuxay iyo anigii iyo microphonekii in laisaga kaaya dhex baxo. Waxaan maqlayaa codkayga igu soo laba kaclaynaya sida ay meesha silent igu noqotay. Markaasaa waxaa moodaa microphonekiiba inuu labalabaysna oo amplification waxaa dhacaya runtii cajiib ah, iyo stresska aniga markaa igu jiro iyo sidaan u baqsanahayba. Markaasaa waxaan u gudagalay ciddaanu nahay, inaan dadka iyagu ay dad resilient yihiin, in aynu nahay dad dhaqan iyo diin iyo qoys uu, maxaan ku rahdaa, aad ugu tiirsan oo aanan dhibka isaga harin. Kadib waxaan u soo gudagelayaa markaasi dhibkii dhacay December 2006kii. Dhib baa ka dhacay deegaankeenna, dhibaato badan baa dhacday. 259 qof baa, maxaan ku raha, cusbitaalada loo dhigay. Sideed qofna way u dhinteen carbon monoxide poisoning wax loo yaqaano, oo markii ay shiteen xaabo iyo generatoro iyo waxyaabo badan oo, maxaan ku raha, qaac iyo ku keenaya, maxaan ku raha, carbon monoxide poisoning. Shab markay sidaa yidhaahdeen, haddana waxaan u soo daadegay markaasi 2012, waa 2012kii. 2012kii baa tiyoo kalaa dhacdaan leeyahay. Tiyoo kale markay dhacday, waxaan mahadinayaa markan masaajidka Abubakar Sidiiq, masjidkeenna Abubakar, dadka ay ka midka yihiin Maxamed Khayre oo ay ku jiraan Mahad oo Cabdiwaajid iyo Sheekh Axmed iyo dhammaan markaa dadkii boardka markaa ku jiray ayaa runtii aan u mahad celinayaa, iyo communitygeenna, masjidkeenna iyo diinteennaan meesha ka sheegaya White House oo aan leeyahay dadkaasi sharaf iyo waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, sababtoo ah waxaan dhacay iyo waxa anigu aan meeshaan u imid ma aysan suura gasheen haddii iyagu aysan ahayn. Arrintii baan dulmarayaa wixii dhacay. Waxaan xasuustaa Maxamed Khayre gaar ahaan, runtii aad baan kugu mahadinayaa Maxamed Khayre Jaamac, runtii aad baan kugu mahadinayaa, sharaf iyo walaaltinimona ku hayaa, maxaa yeelay maalintaasi waxaan garanhayaa xaalka siduu ahaa. Maxamed Khayre aan u imaanayaa. Markaan u imid Maxamed Khayre oo aan ka dhaadhicinayo, niyaho waxaa la leeyahay berito Caawa waxaa dhacaya duufaano, snow baa dhacaya, korontaa go'i doonta, waxaa dhici doona intaasoo mushkilo ah. Marka dhibkaasaa jira, dad yahow, dadkaan doonaynaa inaan wax u sheegnay, maxaasaan ugu sheegnaa? Uu Maxamed Khayre ee runtii uu suurageliyey inuu codkiisa ku duubo telephone calls kumaan kunoo qof oo Muslimiin iyo Soomaali isugu jirta, Soomaali, af Soomaali iyo English loogu duubay, dadkii la gaarsiiyey. Wixii ka dambeeyey subaxiina sidii bay u dhacday, siday saadaaliyeen bay u dhacday. Habeenkii wixii baa dhacay, dadkiibaa, maxaan ku rahda, waxay noqdeen, maxaan ku rahda, dad baraf iyo qarqi qabsaday. Dabadeedna subaxii dadkii baana soo waceen. Wixii dhacay baan soo koobaya. Waxaan leeyahay waxaasaa dhacay. Dabadeedna sheekadii waxay u noqotay annaga inaan dowlad noqonnaba, dadkii inaana soo qaadno oona ka soo qaadno meelihii khatarta ay ku jireen oo aanu keenno meel kale oo aan hoteello dejinno oo aanu cunto siino oo aanu qabanno howlo dowladdu ay lahayd ama cid kastoo markaasi xil uu saaran yahay deegaankaasi baanu faraha la galnay. Wax ayna filayn iyo wax aanu ku talagalnay midkoodna ma ahayn. Marka sidaa ugu sheego oo ay sidaa u kala caddaato ayaa waxaan dul dhacayaa oo aan runtii u sheegayaa waxyaalaha laga faa'iiday arrintaasi, waxyaalaha laga faa'iidaystay iyo dadkii suurageliyey oo community ah, oo qaxooti ah, oo diin leh, oo dad ayagu istaageero ah, dad ayagu iska dambeeyo ah. Marka in loo baahan yahay dowladdu inay dadka noocaas oo kale la shaqayso, oo dadka noocaas oo kale inaan la ilaawin marka emergency ay dhacdo, dadka noocaas inaan la ilaawin marka la doonayo in ummadda wax loo qabto. Haddaysan luqadii waddanka aysan ku hadlin, luqadahoodii ku hadlaan. Dadku handicap ma ahan, curyaamiin maaha, dadku waa dad wax qabsan karaya. Waxaysan fahamsanayn nidaamkan cusub ay ku nool yihiin unbaysan ogeyn mooye. Waa in lala shaqeeyo. Marka waxaan ku talinhayaa baan leeyahay kama dambaystiisa oo gunaanadkayga sheekada, iyadoo khudbadiyo dhammaystiranna waan idin soo post garayn doonaa si aad markaa isugu, maxaan ku rahdaa, firshaan. Laakiin anigu waxa i haysta daqiiqadihii waa dhaafay laygu talagalay. Khudbadiina waxaan doonaya inaan kala dhigdhigo oo aan dadka si saani ugu sheego. Madax culus baa meesha fadhida. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo qatimayaa, waxaan leeyahay, dad yahow, dadka noocaas oo kale la shaqeeya. Maxaa yeelay anigu maanta meesha waxaan u joogaa waxay tahay dadkaasaan matalaa. Anigu waxaan matalaa dad tiro badan oo maanta ila jooga. My actions and the efforts of countless others, dad aan la tirin karin oo meesha ka maqan maanta, ayaa badbaadiyey nolol during markii uu storm ka dhacay. Maxaa dhacay oo kale? Hospitalizationkii 90% buu hoos u dhacay, geerina ma aysan jirin. Wax dhacay oo geeri ahna ma jirin sanadkan marka loo fiiriyo 6 sano ka horreysay. Marka sheekadaasi markaan isugu xiray oo Ilaahay uu ii fududeeyey oo khudbadaasi, maxaan ku rahaa, labada page ka kooban aan ku dul aqriyay oo weli ay ii taallo sidii aan u haysto waxyaalo badan oo souvenirs oo meesha aan ka soo qaatay, ayaa waxay noqotay culeys baa iga dhacay. Markiiba waxay noqotay dadkii inaan ismaxbadayno, su'aalo badan la igu weydiiyo diinta keligaa ka socda, inkastoo madow kale ay jireen, laakiin waxay ku socdaan, maxaan ku rahdaa, waxay ka socdaan first responders bay ka socdaan. Marka 16 qof baanu nahay oo madaxweynaha uu ku sharfay inay White House ugu yimaadaan oo uu guddoonsiiyo, maxaan ku rahdaa, billad sharaf inuu guddoonsiiyo, oo halkaasi runtii ay noqoto wixii ay qabteen in ummadda laga gado, la dhiirigeliyo hababka noocaas oo kale. Madaxweynuhu markaa wuxuu aaminsan yahay dadka caadiga ah ee regular citizenka ah ee sidee noo kale ah in ay wax kasta qabsan karayaan, in ay suuragal tahay qofku inuu isaga isu istaago. Hadday mushkilada dhacdo, qofku ugu horreeya kusoo gurmanaya waa deriskaaga ama qaraabadaada ama ehelkaaga. Marka taasuu dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay dowlad way kaa fog tahay, dowladdu intay kusoo gaarayso mararka qaarkood maalin iyo 2 maalmood iyo wiig kadib baa laga yaaba dowladdu inay kuu timaado. Si uu dhiirigeliyo dadku inay iyagu ay saas isugu xirnaadaan, isaga warhayaan, ayuu wuxuu leeyahay marka champions of change, champions of change. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin runtii September 24 marka la gaaro oo ay Facebook uu isoo xasuusiyo ama social mediaha ama, maxaan ku rahdaa, imageka meeshaan ku kaydsaday ee Google Imageska marka ay soo xasuusiyaan. Runtii sanadihii hore dhan waa iska gudbi jiray. Sanadkan waxaan ku go'aansaday maanta oo ah September 24, 2020, 7 sano ka soo darteed, in aan runtii dadka u sheego sawirkaygaanaad aragtaan ee September 24 ku qoran Maalintaasuu ahaa. Waa maalin runtii aad u farxad badan, aadna wadnuhu aan afku ii soo geli lahaa, xitaa magacayga inaan sheegay aan awoodi kari waaye, ilaa marka joogaasu Ilaahay iga soo bixiyey oo aan, maxaan ku rahdaa, aan sarbeebay oo dadku ay iga qosleen. Markaasaan ku kankeenay oo ay wax iga soo baxeen oo ay aan dhahayo, hadde waxaanu nahay libaax baynu nahay, waxaanu ka nimid qaaradda Africa. Sidaas iyo mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.